Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Maalintuu iga ilmaysiiyey fanaanka Jackie Chan. Taas waxay ahayd sheeko uu ka sheekeynayey nin injineer oo Caraba oo la idhaaho Injineer Ayman Cabdiraxiim, oo ka had barnaamij laga wareysanayay ayaa waxaa lagu idhi, "Ka sheekee maalin si dhaba aad u oyday." Ayaa wuxuu ku leeyahay, berigan yaraa ayaa waxaan aad u daawan jiray filimadan ajnabiga, khaasatan gaar ahaan filimada actionkee ee laysdilayo ayaan aad u jeclaa, khaasatan filimada fanaankan indhayarka ee Jackie Chan. Wuxuu ku leeyahay sababtuna waxay ahayd karateega ayaan aad u jeclaa berigan yaraa. Markaase wuxuu ku leeyahay maalin filin uu matalayay Jackie Chan ayaan daawanayay. Filinku markuu dhammaaday ayaa waxaa lasoo saaray sida muuqaaladan khatarta uu Jackie Chan uu sameeyey sida loo sawiray, oo Jackie Channa waa la wareysanayay. Wuxuu ku leeyahay filimkan markaan daawanay ayaa waxaan ka yaabsanaa muruqyaduu samaystay iyo jidhkiisa iyo awooddiisa iyo siduu u boodayo iyo siduu wax u samaynayo, siduu dadka u dilaayo, iyo lacagtan fara badan iyo dhaqaalahan lagu burburinayo muuqaal kastoo filimka kasoo baxaysa, sida i sawirkan quruxda badane ee dadku uuga helay cajabinaysa uu aakhirka usoo baxo. Wuxuu ku leeyahay waxaan daawanayay muuqaal aad u khatar uu Jackie Chan uu samaynayay oo dhowr jeer lagu soo celiyey. Markastana waxaa lagu soo celinayey, waxa intaana lagu soo celin waxaa laga dalbanayay Jackie Chan ina loo keeno qof bedela oo muuqaalkan khatarta sameeya. Laakiin Jackie Chan markasta wuu diidayey oo wuxuu odhan jiray, "Anigaa samaynaya oo anigaa ku qanacsan inaan sameeyo waxaan khatarta oo bedel ma doonayo." Muuqaalkan khatarta waxay ahayd inuu meel uu ka soo boodo. Markaasuu meeshii markuu ka soo booday ayaa wuu jajabo, dhulku ku dhacay. Taas waxay ugu wacanayd inay laf kastoo jirkiisa ku taala inay burburto oo bilo fara badan inuu dhakhtarka jiifo isagoo xaaladiisu ay khatar tahay. Aniga niyaddayda waxa ku soo dhacday, buu ku leeyahay ninkan injineerka, siduu nin Ilaahay aana garanayn ama aakhiro aana garanaynin uu ku leeyahay markaan samaynayay muuqaalkan inay laf kastoo jidhkayga ku taala inay burburtay daraadda muuqaalkan, siduu dhibtan naftiisa u gelinaya iyo mahlakadan uu og yahay inuu markuu waxaan sameeyo laga yaabo inuu dhinto, siduu waxaasoo dhan uu u xamilayaa? Hadafkiisuna waxa weeyaan inuu muuqaal qurux badan filimkaas uu ku soo baxo oo filimkaasoo dad fara badan ay daawadaan oo la ammaano shaqadiisa, la ammaano iyo fannigiisa iyo majhuudkan fara badan iyo dadaalkan fara badan uu sameeyey. Anigoo maanta nin muslima oo Ilaahay aaminsan oo aakhiradana aaminsan, kala badh dadaalka uu ninku u dadaalo daraadda filmadiisa iyo daraadda inuu loo ammaano jaa'isada uu helo, anigu dadaalka uma sameeyo daraadda Ilaahay inaan raalidiisa helo ama dembigeyga uu dhaafo Ilaahay ama jannada inaan galo. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wuxuu idhi, "Cajibtu min jaladi alkufaar wa cajzi almu'min." Waxaan ka yaabay, buu ku leeyahay Cumar bin Alkhadaab, samarku u samraayo kaafirku daraadda diintiisa iyo daraadda diinta Islaamka iyo muslimiinta inuu fitnadeeyo, siduu u samraayo daraadda waxaas. Iyo waxaan ka yaabay, buu ku leeyahay, caajiska mu'minka ama qofka muslimka caajiska uu dareemayo isagoo maanta diintiisa kor u qaadi lahaa oo diintiisa faafin lahaa. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay, ayuu ku leeyahay injineerkan Ayman Cabdiraxiim. Waxaana looga baahan yahay, buu ku leeyahay, qof kasta inuu noqdo sida Jackie Chan, uu naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo xooggiisaba uu u huro daraadda diintiisa iyo cilmiga inuu barto iyo dacwad iyo jihaadka inuu qofku u huro naftiisa. Waxaa lanooga baahan yahay samankan fitanka aan ku jirno inaan noqono sidii saxaabadda iyo taabiciinta iyo a'imadii xadiiska iyo fiqhiga iyo dadkii harmoodka ahaa ee dagaalami jiray daraadda diinta inay kor u qaadaan, oon diinteennan u dadaalno iyo dacwadeennan u dadaalno iyo daraadda inuu Ilaahay dembigeena u dhaafo aan jannada aan galno inaan u dadaalno oo sida Jackie Chan inaan noqono. Taas weeyaan wuxuu ka hadlayay Injineer Ayman Cabdiraxiim. Idinkuna maxay idinla tahay? Talow sida Jackie Chan ma noqon karnaa oo dadaalkiisa ma la iman karnaa daraadda diinteena inaan kor u qaadno oo diinta Ilaahay inaan faafino? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.